Salaam laa nabiya bacdah. Horta waxaa sharaf noo ah oo aan marka koowaad ku bogaadinaya walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inuu wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa xil nin luu dhibaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa xil nin luu dhibaa. Qasab maaha qofka xilka hayaa inuu noqdo ka wax kasta isagu ku guntanaya, laakiinse qofka garashada leh ayaa noqda inta badan qofka garta dee waxaas waxa uu keenayo. Cabdikariim baa isugu kaaya yeedhay annaga. Waxa iyaduna sidoo kale sharaf weyn noo ah oo weliba aan si weyn ugu bogaadinayaa saddexda garab dhallinyaro guddoomiyaashooda ka socda xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku waxa weeyaan waa saddexdii dhadhaar ee horumarka Somaliland bislaynayay. Haddii mid ka mida wax ka wiiqmaan ama ay ka xumaadaan, horta dee innagaa u cadilan. Ta kale meesha aan ka sheegaya waxay tahay, markay iminka kuwani dhallinyarada yihiin, maalmihii ugu dambeeyeyna wixii dhacayay aynu arkanay, haddii la waayo cid wixii marka waxaan ilaa caarkay kuwa kalena laga soo duubo kamarado oo ilaa hablihii la gaadho, haddii la waayo bulshada cid damqataba oo cid ay gubto la waayo, de markaas waa inay jirta cid kacdo oo tidhaahdo: "War waxaasuna anagu ma geyno, waxaasuna nama qabto, waxaasuna waxii aanu idinka mudnayn maaha, sidaana nagu hagi maysaan, dee sidaana nagu hagi maysaan, mana yeelana," de in la yidhaha weeyaan. Ee si dee sidan ka akhlaaq badan oo ka sharaf badan oo aydaan annaga dhuuxayaga idinkoon gaadhayn dee, laakiin se aad sidaad u tartamaysaan nagu tartama. Taasi buu daaraa. Waxaa kaloonu doonanay inaanu dadkeenna tusna inaynu walaalnahay, inagu inaynu wax isku nahay oo kasakow haddii jiridu gabaygii gaariibay ku jirtay, muxuu ahaaye, galool mudhayoo farcamay dhudaa goonyaha ka baxay hadday kala gooniyiin guntay ka midaysan yihiin, soo maa? Jiridaynu ka midaysannahay, laamuhuunbaa kala baxay, laakiinse jirid isku mida ayaynu ku naallaa. Inay walaalahay maanta saa isugu yimaadeen in la arko, in badan baa nacaba, in badan baa hareeraheenna degan oo inaynu inagu kala dabayshanno oo aynu kala dab raacnahay wax badan u tari layd. In la arko inaynu walaalanahay, inaynu midaysannahay, inaynu wada jirno, inaynu waxna isku diidi karno kana heshiin karno. Waynu iskhilaafi karnaa, bashar baynu nahay, laakiinse khilaafkeennu inaanu gaadhi karin heer aynu isku colaadino, aynu isku cunno, inaynaan gaadhin ayaynu u gol lahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aynu isugu duubannahay, idinkuna maanta aad isugu duubantihiin inaad isku laab xaadhanaysaan, kuway naga waaweyn aynu garansiiyo, kuway naga waaweyne siyaasadda idinku hagaya inuu iyagana Ilaahay garansiiyo, oo hadda kadib iyaga lagala xisaabtami doono marka shirar beeleedyada ay qabtaan ee meelahaasi xafladahooga. War shir kastoo xisbi soo samaystay haddii erayo xanaf iyo qabyaaladla laga dhex idhaahdo, waxaasi waxa loo aanayn doonaa uun xisbigii shirkaasi lahaa unbaa loo aanayn doonaa. La odhan maayo hadhow toole madaxda xisbigu lamay qabin wixii halkaasu laga lahaa. Kolka hore daa soo sansargareeyaan oo yaanay dadka wax kasta dhex keenin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadeenna adkeeyo. Nabadda waynu garanaynaa halkay nagu joogto iyo dee qiimaha inoo leedaynu garanaynaa. Walaalnimo waxaynu ku weynana ninna kelidii kuma heli ku heli maayo, nin kelidii isbixinayaana ma jiro. Ta kale waxaynu ku dagaalamanaa waa la kala guulaystaa. Hadhow toole dadkoo midaha la xukumo, laakiinse dadkoo haanhaan u kala baxay oo jees yariba meel marayo oo qoloba meel fadhido yaa la xukumi doonaa? Si madax loogu noqdo dad wada jira, aynu dadka ka dayna xanafta. Idinkuna waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa in saa garabka isku haysataan, annagana aadna soo ajiibsan. Wabilaahi towfiiq.